Waa raggii u soo halgamay aqoonta waddanka iyo wax barashada, iyagoo aan buug xitaa haysan, yacni iyay ku dadaali jireen inay aqoontay leeyihiin u gudbiyaan dadkooda. Maanta halkan waxaan ku haynaa buugguu qoray, Allaha barakeeye, Doctor Cabdulaahi Diiriye, oo runtii ka mid ahaa raggii ku suntanaa aqoonta Somaliland aasaaskeedii ee lagu bilaabay tacliinta uu ku bilaabay Father of Education Maxamuud Axmed Cali. Waa raggii u soo halgamay aqoonta waddanka iyo wax barashada, iyagoo aan buug xitaa haysan, yacni iyay ku dadaali jireen inay aqoontay leeyihiin u gudbiyaan dadkooda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ajarka xasanaadka Allah ugu daro ayaan leenahay, Ilaahayna cimriga ha u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa waanan ka soo qayb gali doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo oo waqtigu noo saamaxo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar hore in loo la qoray ahayd, waa taariikhda aan ku suntannahay qaran ahaan, laakiin maanta Ilaahay idin karsiiyey, waana lagu ku mahadsan yihiin ciddii ka soo qeyb qaadatay qoraalkiisa iyo ururinta iyo tifatirkaba ka soo qeyb qaadatayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad noo reebteen taariikh sii jiri doonta inta ay Somaliland jirto haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.